Munaasabadan ay ka soo qaybgaleen madax dhaqameed kala duwan, mas-uuliyiin ka socda degmada Xarshin ee gobolka Faafan ayaa ahayd mid lagu caleemasaarayay Suldaan Yuusuf Xiisnuur oo ka dhacday tuulada Caracare oo ka tirsan degmada Xarshin. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreynta halkaasi ka hadlay madax dhaqameed kala duwan ay munaasabadani ka soo qaybgalay, mas-uuliyiinta ka socday degmada Xarshin oo dhammaantood soo dhoweeyey caleemasaarka suldaanka. Suldaanka la caleemasaaray, Suldaan Yuusuf Xiis Nuur, oo caleemasaar kadib halkaasi ka hadlay ayaa u mahadceliyey cid kasta oo munaasabadani inay qabsoonto doorku lahaa. Waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono iskuwadka ummadda.
Marka koowaad, Ilaahay keligii baa mahadle, Ilaahay keligii baa mahadle, Ilaahay keligii baa mahadle. Marka labaad, waxa mahadle madax dhaqmeedka sharafta leh, hadday yihiin ugaasyada, hadday yihiin salaadiinta, hadday yihiin jiif caaqilada iyo hadday yihiin cuqaashada. Marka labaad, waxa mahad mudan beesha isoo dooratay, beesha Celi Arab. Beesha Celi Arab aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa rag iyo dumarba, mudane iyo marwaba, waxaan leeyahay waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Waxaa iga filaysaan Ilaahay ha iga kiisiyo. Ta labaad, waxaa kaloo u mahadnaqayaa laamaha amniga, guddoomiyaha degmada Xarshimeed. Hadday laamaha amniga, hadday tahay dowladdeegaanka, hadday tahay gobollada, hadday tahay degmooyinka, dhammaan golayaasha amnigana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ta labaad, waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhalinyarta, aqoonyahanka, haweenka, dhammaan qurba joogta, dhammaan daafaha adduunka kala joogta, dhammaantoodna waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay nin walba halkiisa ha ku ilaaliyo. Ta labaad, waxaan leeyahay, marka hore maan ahay nin Arab ah, waxaan ahaa nin reer Sheekh Isxaaq ah. Maanta waxaan ahay nin Soomaaliyeed, nin reer Sheekh Isxaaqa, nin Araba. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad bay mahadsantiin. Waxaan leeyahay inaad iigu ducaysaan xilkaa ii doorateen in Ilaahay igu garab galo, Ilaahay igu gargaaro, inay igu ducaysaan baan dhammaan inta ka soo qaybshay ku codsanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Sultaan Yuusuf Xiis Nuur, ugaasyada, salaadiinta, caaqilada, dhalinyarta, haweenka, cilmidiinka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Farxadda ii tahay inaan ka soo qayb galo xalfadda ballaaran ee caleemasaarka suldaanka. Ma jecli inaan wax badan yidhaahdo, keliya waxaan leeyahay sultaan, Ilaahay kaa dhigo suldaan dadkiisa mideeya. Waxaan jeclahay keliya inaan kuu duceeyo. Waan leeyahay kartidaada iyo waxqabadkaada, horena waan wada shaqaynay. Keliya waxaan leeyahay waan u ducaynaynaa Ilaahay xilkaa cusub ee dhaqanka ah eed ku soo biirtay dhaqanka, Ilaahay ku asturo, Ilaahay ku asturo, Ilaahay ka dhigo midkii dadkiisa mideeya. Intaa kadib, ma oran karo salaadiinta, maxaa la yidhahdaa, meelaha kale ka yimid martibay leeyihiin, laakiin inta kale maxaa la ka timi Somaliland iyo qaybaha kale ee martidaaba, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada, hadday yihiin, maxaa la yidhahdaa, siyaasiyiinta iyo hadday yihiin, maxaa la yidhahdaa, dhalinyaradooda. Laakiin sida la wada socono, dhaqanku ma laha deegaan, meel kasta waa deegaan. Somaliland hadduu ka yimaado, hadduu Etoobiya ka yimaado iyo hadduu Soomaaliya ka yimaadaba. Marka waxaan leeyahay noo dheereeyey cadceed kulna aad taagantihiin. Sultan, mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowow, walaa dhaqan ku soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladan quruxda badan ee lagu caleema saarayo Suldaan Yuusuf Xiis Nuur, marti weyntan qiimaha badan, madashan quruxda badan, salaadiinta dowladda, mid waliba maskabka uu leeyahay, mudanayaal iyo mar weynba, waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Suldaan Yuusuf Xirsi Xiis Nuur waxaanu leenahay, waxaanu marka horeba wuxuu ahaa guddoomiyaha reer Sheekh Saxaaq, sida qoladii ugu horreysaba ay sheegtay. Ciddii weydmatadan ka mid ahaanu koowan ka ah. Ciddii taragaraysay mas-uuliyaddiisa ee waajibkiisa uu gutay ilaa alaanka uu guddoomiyaha reer Sheekh Saxaaq loogu yahay qaybtan Safeeriya ambaan dhahdo amba Kiilka Shanaad ayaan ahaa. Wuu gutay waajibkiisu, uu ka soo baxay. Nin maanta la tijaabinaya iyo nin berritoole la tijaabinaya maaha, waa nin hore loo tijaabiyey oo la isku raacay. Waxaan leeyahay taariikhdiisa iyo kartidiisa anigoo soo koobi karin, soo koobi kari maayo, way fara badan tahay, waktiguna waa gaaban yahay. Waxaan leeyahay Suldaan Yuusuf Xiis Nuur waanu dooranay, ma nala doorateen? Waanu dooranay, ma nala doorateen? Waanu dooranay, ma nala doorateen? Allahuma ballaqtu.
Waxaan ku xigsiinayaa daafaha dunida, Kililka Shanaad, Dhagaxbuur, gobolka Talaalaada, Dhagaxbuur, gobolka Jigjiga, Somaliland, Gaashaamo, mafulinta isaga timi daafaha dunida. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo u soo dhaweynayaa. Waxa aan idin leeyahay kulligiinba, meel kastoo aad ka timaadeenba, dadkiinii aanu halkan ku xasuunay ee la soo ajiibay, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo laab baan idinku soo dhaweynaynaa, laab baan idinku soo dhaweynaa iyo qalbi furan. Suldaan Yuusuf Xiis Nuur oo aynu maanta halkan ku caleema saarayno oo aynu caleema saarkiisii joogno, suldaankaas oo markii horeba beelweyn guddoomiyaha beelweynta Isaaq ahaa oo Isaaqweyna uu doortay guddoomiye, maanta innaguna haddii beeshii uu ka soo jeeday aynu nahay, aynu guddoomiyennimadii Isaaqweyne u doortay aynu suldaannimo inaguna ku ajiibiyey lagu darayno, ayaa isagana halkan aad iyo aad iyo aad aan ugu soo dhaweynayaa, aan ugu maamulaya. Waxa aan ogsoonahay nin wax badan ina tari doona, isagoo aan suldaan ahayna inta ugu badan dadka inaga taga ee dowlad deegaanka isaga uu loo marti ahaa ayaan idin caddaynayaa oo wax badanna inoo qabtay, wax badan inoo qabtana aynu ka sugi doono. Waxa aan aad iyo aad iyo aad mar labaad ugu boorinayaa madax dhaqameedka taan kastay ka yimaadeen, saraakiisha, guddoomiyaha degmada, madaxweynka iyo mudanayaasha, dhammaantiinna aad iyo aad baan meel kastoo aad ka timaadeen baalkan idinku soo dhaweynaya.
Dadka u dhexeeyaanoo halkaad markii hore beel ka ahayd ama Sheekh Isxaaq sheego ama Arab sheego, oo iminka waxaad gashay isamada Soomaaliyeed oo dhan baad ayaad xubin ka mid noqotay haddii Ilaahay ka dhigo. Taana waxaan ku leenahay Ilaahay subxaana watacaala kii dadkiisa ururiya oo yacni wanaag u horseeda Allah kaa dhigo. Kolley ducaan kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay intii ka shaqaysay xafladdan aad u qurux badan iyo martiqaadkan wanaagsan iyo xulashada suldaankan qiimaha badan, intii ka shaqaysay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Suldaankana waxaan leenahay kii ina anfaca oo ummadda ururiya Allah ka dhigo. Xil bayn baa saaran, xilka Allah ku asturo, Ilaahay ha ku asturo. Waxay ila tahay dad badan baa horaanka fadhiyo, hadal badan meesha kuma jiro. Suldaan, waa ku soo dhaweynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Annagu weliba farxad gaara ii tahay markaan ku hadlayo afka magacaa la iigu yeero oo mataankaygii waxay ii tahay sharaf gaara iyo xurmo gaara ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo dibicii caleemisaarkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Mahadda Alle kasakow, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa beelweynta sharafta badan ee soo agaasintay xafladdan quruxda badan ee kulmisay ummadda faraha badan ee meelaha kala duwan ka timid. Beesha soo agaasintay aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa marti sharafta faraha badan ee goobtan isugu timid aynu ku caleema saarayno
Suldaan Yuusuf Xiis Nuur oo ku soo biiray maanta naadiga dhaqanka ee Soomaaliyeed, yacni marti sharafta faraha badan ee ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa nin waliba masabka uu yahay, taytalka uu sito iyo magaca uu yahay ayaan iyagana ku salaamaya. Maanta oo kale xafladani hadal badan uma baahna. Waa laba qodob waxaa laga jeediyaa: waa qodob duca ah iyo mid dardaaran ah. Waxa weeye oo waa saacadda kulul, waa duco iyo dardaaran. Yuusuf waxaa leeyahay waa nin lasoo tijaabiyey, masabkaa aad maqlayseen ee maaragtay intii laga horeysayba carabka ay ku dhufatayna haya, kuna soo shaqeeyey, la tijaabiyey, wax badanna ummadda u qabtay. Yani magacaa uu guddoomiyaha uu yahay uuna mooyaane ilaa Soomaalida kale sida ay tahay ugu shaqaynayey. Iminkana beeshaasi way mahadsan tahay mar hadday xil kaloo saa'ida si uu shaqadii soo xoojiyo ay sii saartay. Aad iyo aad ayay mahadsan yihiin.
Waxaan salaamayaa suldaanka cusub, Suldaan Yuusuf Xiis Nuur. Waxaan leeyahay hambalyo, Allah kugu garab galo xilka loo lagu doortay. Annana waan kuugu daray, waan kugu dooranay. Waxa kale oo leeyahay, munaasibadan sida fiican loo qurxiyey, loogu talagalay caleemasaarka Suldaan Yuusuf, waa aqbal, waana ajiibnay annaguna. Waxaanan leeyahay kii ku guulaysta xilka loo caleema saaray Allah kaa dhigo, iyo weliba shacabka hogaaminaysana Allah kugu garab galo. Hadal badan wakti gaaban baan ku jiraa, wakti gaaban hadalkiisuna uu gaaban yahay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Badan leh ee dhaqanka ah ee maanta aynu ku caleema saarayno Suldaan Yuusuf Xiis Nuur, cid kasta oo ka soo qayb gashay, maamulka dowlad deegaanka Kililka Shanaad, salaadiinta, cuqaasha, bahda saxaafadda, dhallinyarada, bahweynta hablaha beesha Arab, cid kasta oo madasha fadhida, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Sacad Muusada, macalinka waxaan fura haddaan ku hadla cidiga dambeynaysa magaca Sacad Muusada mudankeena waanahay, mikrofoonkana waad ka yeedhisay. Suldaankii Subeer oo lagu maqan yahay, salaadii kale Subeer oo badana meesha waa fadhidaa. Horta suldaanka waxaynu ku caleema saaraynaa Kililka Shanaad. Waa suldaankii saddexaad ee kasoo qayb galay Kililka Shanaad. Beesha Arab ee soo caleema saartay way mahadsan yihiin, waananu soo dhaweynaynaa suldaanka. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa bahda dhaqanka. Waxaan leenahay suldaan soo dhawow, soo dhawow, mood suldaan mood. Meeshan aynu ku caleema saarayna waa Caraan Carray. Aniga waxay ugu dambeysay anigoo ina yara 87-kii, 1987 ayaa ugu dambeysay markii halkana saruntu fariisimada ku lahayd. Maantana aniga suldaanaan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Suldaanka iyo beesha aad baanu soo dhaweynaynaa. Salaadiinta Kililka Shanaad way fara badan yihiin, salaadiinta kililku aad bay u badan yihiin. Waa suldaankii saddexaad ee ka soo qayb galo.
Waxaan aada u salaamayaa bilweynta xafladdan quruxda badan soo asiibtay, marti sharafta ka soo qaybshay, salaadiinta, ugaasyada, cuqaasha, dhalinyarada, haweenweynaha, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waqtiguna aad ba saacad hadduu kuushahay, hadal sii badan maayo. Si salaadiintii ugu horreysaba sheegtay, de marka hore Suldaan Yuusuf xil weyn oo horin waayo, iminkana xil labaad oo dambaa fuulay. Dee suldaanka waxaan leenahay, suldaan, labada xilba Allaha kugu asturo, labada xil Allaha kugu asturo. Waana soo dhaweynayaa beesha ku doonatay, labadii xil labaad ma haysaa. Ducaa iyo dardaaranba dee intaasuma furan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ballaaran ee sida wanaagsan loo agaasimay, bahda saxaafadda, salaadiinta, aqlada, bulshooyinka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, farxaddu badantaa inay tahay ninka Sheekh Isxaaqa ma garanaysa la caleemasaaraya marka la yidhaah waa rababtinay in aniga la caleemasaaraya mooda, farxad iyay tahay.
Waxa weeye Suldaan Yuusuf Xiis Nuur sandarada wuxuu soo galay salaadiinta. Anigu waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka oo tugaar ah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye anigoo ku hadlaya magaca ugaaska iyo magaca beeshaan ka tirsan yahay, hadday suldaan tahay, hadday aqoonyahan tahay, Suldaan Yuusuf Xiis Nuur waanu ku hambalyeynanaa, waananu qaadanay, waananu qaadanay. Horena waanu Jigjiga aniga wada shaqeynay, salaadiinta Jigjiga ka tirsan ayaanu nahay, gaar ahaan isku yeeshata, gaar ahaan isku yeeshata. Markaa waxaanu ku leenahay laba saddex ayaan soo jeedinaya. Bacda uu ka dhashay waxaan leeyahay oo suldaanka markaad caleema saartaan wuxuu leeyahay martabad gaara, waa inaad magaranaysaa wixii isgarabtaag iyo magaranaysaa wixii laga baahnaa, hadday garab tahay, hadday gaashaan tahay, waa inaysa aad buuxsaan baadiina soo dooratay. Salaadiinta Soomaalida meesha joogtana waxaan leeyahay suldaanka waa nagu soo diray, sandaladuu galay, kolkuu suldaan noqdo wuu ka baxay qabiilkii, suldaan buu noqday. Welkaan baanu ku leenahay taana kusoo dhawaanu ku leenahay, kusoo dhawaanu ku leenahay. Waxa weeye midna suldaankan leeyahay, suldaan xilka ballaaranoo lagu dhiibay waa xil ballaaran, galaangal buu leeyahay, dhib badan buu leeyahay, oon buu leeyahay, martuu leeyahay, gaajuu leeyahay. Suldaan marka hore waad haysay, horta Allah kugu asto, Allah kugu asto, annaguna waanu kugu ducaynayna. Aad iyo aad bana farxad igu tahay suldaanka abtigay ahaa ee aabbahayna abtigay ahaa inaan maanta ka soo qayb galo, magac weyn bay u tahay. Waanan hambalyeynayaa wiilkaan, wiilkaan baan leeyahay, waana kuu ducaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhoweynayaa suldaanka halkan lagu doortay iyaan u hor salaamayaa, maadaama uu mudan yahay, uu mas-uul yahay, uu caruuskii maantaan isaga u dabaaldegayna yahay. Suldaan Yuusuf, waan ku salaamayaa, waxaanan kugu salaamayaa cadadka Qur'aanka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dadweynaha meesha isugu yimid iyo cuqalada meesha isugu timidba dhammaan waxaan ku salaamayaa iyagana salaamta islaamka. Midna waan ka cudur daaranayaayoo hadalka uu yidhi ha soo gaabiyo iyo hadalka cadeed baa la joogaa la yidhi, labadaba waan ka cudur daaranayaayoo wuxuu yidhi kol hadday fooli timaado guda qarsiini hadhay buudhe, kol hadday timaado alguba hadhay, kol haddii maanta aan dabaaldegayna kii cadeedda fadhiyaana ha fadhiyo, kii hadhka fadhiyaana ha fadhiyo, dabaaldeg iyo ducadaba aan dhammaysano. Intaa kadib haddaan ka hadlo, waxa la isugu yimaadaa waa saddex: waa dan iyo duco iyo dardaaran. Dantii waxa weeyi suldaankaa Suldaan Yuusuf een doorannay een halkan u nimid, dantii weeyi. Waxa inoo hadheen meesha ku leenahay waxa weeyi dardaaran iyo duco. Haddii haddaba aan sheeha suldaanka dardaaro oon ku horreysiiyo wixii diinta islaamku suldaanaha ku dardaari jirtay, waan ku dardaarayaa iyaga oo ay fara badan tahay, anoo soo gaabinayo, afar qodob ku soo gaabinaya. Waxaa la leeyahay suldaanka mas-uulka noqonaya la dooranayaa waa inuu nin caqli badan yahay, sida la inuu sheegay isagaba. Midda labaadna waa inuu caalim yahay baa la yidhi, oo cilmiga uu wax ku xukumayo caalim ku yahay. Midka saddexaad waa inuu xilmi leeyahay, dulqaad ba inuu leeyahay, dhibaataha ay leedahay mas-uuliyaddu inuu leeyahay. Oo waata Soomaalidu ka tidhaahdaa boqor aan dulqaad lahayni waa dama aan had lahayn, waata tidhaahda. Taasina waa midaan ku dardaarayo. Midda saddexaad aan ku dardaarayaa waxay tahay inuu ku shaqeeyo cadaaladda meeshuu joogaba. Intaasi waa dardaarankiisa. Haddii aan qodob labaad oo dardaarankaa ku daro, waxaa la yidhi mas-uulku waa inuu dadka hooyo u noqdo, oo sida hooyadu carruurteeda u og tahay huu ogaado baa la yidhi. Waa inuu aabbo u noqdo, oo sida aabbuhu carruurtiisa masaariifta iyo akhlaaqadda iyo waxbarashada ugu dadaalayo waa inuu dadkiisa ugu dadaalaa la yidhi. Midda saddexaadaan dardaaranka ku darayaa waxay tahay, waxaa la yidhi saddex qolo Ilaahay adduunyadana wuu gargaaraa, aakharana jannadu geeyaa. Ninka Ilaahay caabudaa een waxba la wadaajin ee siduu ii caabuda yidhi u caabudo, Ilaahay adduunyadana wuu ilaaliyaa, aakharana jannaduu geeyaa baa la yidhi. Ninka mas-uulahee darajo kasta mas-uulka ka ahaadee mas-uuliyaddaa cadaalad ka falana, Ilaahay adduunyadana wuu ilaaliyaa, aakharana jannaduu geeyaa baa la yidhi. Ninka waalid baariye ee waalidkiisa baariyeeya, waalidkiisa u noqda ee ilaaliya ee waalidkiisa u wanaagsanaada, Ilaahay adduunyadana wuu gargaaraa, aakharana Jannaduu geeyaa baa layidhi. Waxaan ku leeyahay suldaan, ka qaybgal kuwa jannada la geynayo. Midda saddexaadaan soo saarayaa waxa weeyaan, suldaan, maanta reer Sheekh Isxaaq suldaan uma ihid, Soomaalida suldaan uma ihid oo keliya, Itoobiya oo dhan baad suldaan u tahay. Haddii aan tusaale kuu soo qaato inaad Itoobiya oo dhan suldaan u tahay, wakhtigii Oromada aynu dagaalamaynay ee lagu laayay haweeney ragga, annagoo saddex ugaasaa jalanqada nagu qabtay, jalanqaa lanagu qabtay annagoo soo soconna. Marka waxaa lanoo geeyey saldhiggii ciidankaa laga geeyey. Saldhiggii waxaanu u sheeganay, maaragtaa, sidaasa inaan suldano nahay baanu sheeganay. Kuwan ummadday maslaada kuwa la taabta maaha, sii daayaa layidhi. Sidii baa lanagu soo kaxeeyo, Baabili lanagu soo gaadhsiiyey. Markaa saas waxay ku tusaysaa inaad u tahay Sooma adduunyadoo dhan inaad u tahay mansab. Waxaan ku soo gaabinayaa reerka, waxaan leeyahay sidii Suldaan Muuseba yimid, war intaad geedka saartaan ha ka soo dejin waayna, ee sidaad geedka u saarteen ha u saaraado oo talada ku garab gala, ducada ku garab gala, wax walba ku garab galaan leeyahay. Anna waxaan ku khatimayaa ducada: Ilaahay ha kuu gargaaro, Ilaahay ha kuu xiltiro, ha kugu wanaajiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Subxaan rabbika.
Yarada, haweenka, madaxda kililka, haweenka sharafta leh oo bacadka taagan, dhammaantood dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi goor gaaban ereyga gaaban, waa xilli dambe, bacda waa joognaa, hadalka dheerayn maayo. Horta dardaarankii waxaan ku raacnay intii hore ayaan ku aydnay, ducadiina anoo ku hadlaya magacii curadka Abdiraxmaan Sacad, insha Allah Ilaahay xilka ha kuu fidiyaan loo sugaa Yuusuf Xiis, Ilaahay xaqa ha ku garansiiyo.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, marlabaadka Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta isugu timid xafladdan ee ka kooban salaadiinta, ugaysada, cuqaasha. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalidu waxaa tiraa goor gaaban hadalkeed gaaban. Hadalka intii badnayd odayaashii baa yidhi. Anigu waxaan leeyahay beelaha Cela Arab, salaadiinta waa la caleema saaraa, halkaasaa lagaga tagaa. Waxaan leeyahay suldaanku wuxuu idinka baahan yahay marka koowaad inaad xoolaysaan kow, marka labaad wuxuu idinka baahan yahay gaari u iibsaan saddex, marka afraad wuxuu idinka baahan yahay guri u dhistaan. Waxa weeye xil baad saarteen, isagoo markii hore siday magaca reer Sheekh Isxaaq, guddoomiyaha magaca reer Sheekh Isxaaq oo ahaa guddoomiyaha magaca reer Sheekh Isxaaq Kililka Shanaad, imikana noqday madaxda dhaqanka Soomaaliyeed kusoo biiray. Waxaa loo baahan yahay, muxuu ahaa, kabeela'aan inuu ka muuqdo siduu uga muuqdo beesha reer Sheekh Isxaaq guddoomiyaha uga ahaa, inay kaalintiisii ka muuqato, uu noqdo nin muuqda oo aad dhistaan oo garab istaagtaan. Waxaana loo baahan yahay in hadalkiisa la qaato. Kolley waxa weeye ninka madax dhaqameedkii marka hore ee la caleema saarayna waa la soo dhoweeyaa, marka dambena mucaarib ma waayo. Waxaa leeyahay Ilaahay xilkaa loo dhigo ha u fududeeyo. Ilaahay kuwii Ilaahay dadka aabbihi hooyaha uga dhigo. Ilaahay kii gacantiisa wax soo geliya Allah ka dhigo. Ilaahay kii dalkii dadka anfaca Allah ka dhigo.
Quruxda badan qabanqaabiyey dadka degmadan reer Xarshimeed intaba aad baan hambalyanaya, soo dhaweynaya. Waxaa kaloo aan ka nimid dee annagu Hargeysa, waxaan uga nimid suldaanka inaan caleemasaarkiisa ka qayb galo, dalkiiyo dadkana inuu wax tarayo. Horeetay taariikhdiisana waan hayn, reer Xarshimeedna way sheegeen, reer Jigjigana way sheegeen, dhammaan kililka shanaad oo dhaweyda inuu sheegaya, annaguna taariikhdiisa leedahay. Waxaan leenahay suldaan, xilkaa lagu doortay Ilaahay ha kugu xil tiro. Waxaa kaloo halkan doonayaa inaan daqiiqad ka xusno inuu Suldaan Sabayse waa suldaankii saddexaad ee ka soo qayb gala ee halkan laga caleema saarayo. Suldaan Cumar, Allah u naxariistee, horta faatixada loo maray suldaankii guud. Suldaan Cumar ayaa loo fasaxay Cumar iyo hadday cidi xidhnaan lahayd aniga u xidhnaanaysaa. Ninkii wax isku taraya ee beesha ku qaban karaya waa caleema saarayna. Marka aad iyo aad baan suldaan kuu soo dhaweeynaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolay dadku title bay wada siteen oo title ugaas iyo title beeleed baa la wada sitay.
Kolley mid intaa ka bedelan baa sitaa anigu, maxay ahayd, aan ahayn teetalada cumaamadaha ah ee ay beeraha had iyo jeer odayaashu ku hogaaminayeen. Waxaa runtii salaan baaxad weyn oo badan badan ka soo tallowday aan uga sidaa suldaanka qurba joogta beerweynta Arab oo dhammaan daafaha dunida kala joogta, oo markaasi ii soo igmaday in aan maanta halkan aan ka gaarsiiyo, maxay ahayd, maadaama anigu aan waddankii joogo, in aan suldaanka iyo xafladda caleemasaarka aan, maxay ahayd, ka gaarsiiyo salaan baaxad weyn. Salaantaasi oo runtii ilaa xalay toole meelo fara badan laiga soo farayay, sida America, Asia, maxay ahayd, Australia iyo Yuruba. Run ahaantii dhammaan qurba joogtaasi dhallinyarada beelweynta Arab waxa ay si kal iyo laaba u soo dhoweynayeen suldaanka maanta halkan lagu caleema saarayo, Suldaan Yuusuf Xiis Nuur. Waxaanu dhammaan aanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay maaragtay ha kaa dhigo mid dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa u anfaca.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.